Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn ugu mahad celisay Sir Gavin Williamson, xildhibaanka dalkaasi Ingiriiska ka tirsan ee rugcadaaga ah una dhaqdhaqaaqa qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa hordhigay labada gole ee dalkaasi Ingiriiska uu taliyay baarlamaanka, kaasoo uu kaga waramayo warbixin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xaqa ugu yeelatay iyo inuu Ingiriisku yahay wadanka ay waajibka ku tahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama taariikhiyan uu yahay wadan og in Jamhuuriyadda Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya markeedii horeba ay ahayd. Haddaba xildhibaan Sir Gavin Williamson oo 85 xildhibaan oo kale ay la socdaan oo dhammaan xisbiyada dalkaasi Ingiriiska ka tirsan ayaa xeerka horgeeyay markaasi golaha baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Waxaa si weyn uga mahad celiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka waxa qacdii ugu weynayd ay ka yeedhay ninkii Firdhiye ee markaasi kooxaha huwantiya argagixisada ee ku habsaday markaa bariga gobolka Sool, maamulkana ka samaystay, kaasi oo hadda godkiisii ay biyo ugu galeen. Siciidanay oo hadda markaasi ku soo kiciyey ninkii ina Khaliif Dowdar ee markaa baarlamaanka Somaliland hore uga baxsaday, kaasi oo hadda markaa isagana madaxweyne degmada ama dee deegaankaasi Laascaanood loo cumaamadayo. Firdhiye oo markaa xaalku ku adag yahay hadda waxaa kala wata labada nin. Firdhiyana waxaa wata Xasan Sheekh oo ku shaqaysanaya, waxaa ina Dowdarna hadda wata ninkaasi markaasi horjooga u ah Puntland oo isaguna hadda ninkaasi ku shaqaysanaya. Labadooduna madaxa ayay iskula jiraan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo markaa maanta soo bandhigtay wacdarihii ugu weynaa ee markaa maalinta u dabaaldegaysay xorriyaddeeda ee 27-ka Juun. Dabaaldega markaasi ay reer Jabuuti soo bandhigeen ayaa dadka reer Somaliland ay si weyn uga falceliyeen oo la yaabeen, iyagoo dee filayey maadaama Jabuuti imika dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland soo kabanaysay iyo intii aynu dagaalka ku jirnay intaas oo dhan markaasi oo 40 sano ka badan, waxay ahayd Jabuuti markaa dal dee keligii Geeska Afrika dee tuumbada jaqaya oo ma garatay dhaqaalo fara badan leh, oo hadda weliba 20kii sano ugu dambeeyeyna saldhigyo dhowr iyo toban dowladood oo caalamka ka kareeyey oo midkiiba 30 milyan oo dollar sanadkii laga qaado, iyo lacagta ay ka helaan dekadda markaasi ay ka kareeyeen Etoobiya oo 1.5 bilyan oo dollar ba sanadkii kasoo gasha. Haddana markaad eegtid Jabuuti muuqaalka lasoo bandhigay, dad badan ayaa fajiciisa ku dhacday. Dadka tuulada ka dhex dabaaldegaya maxay ahaayeen bay yidhaahdeen, waayo dee Somaliland dabaaldegyada laga qabto caasimadda Somaliland, wacdaraha moogtay sida quruxda leh hadda markaasi ay u soo kortay, iyo Jabuuti oo u eeg afar dergadood oo wax balaayiin doolarna ay ku socdaan, talo dhaqaalahaas xaguu maraabay dadkii reer Somaliland isweydiiyeen. Aniga laftarkayga weliga Jabuuti ma arag, fajicisay ku noqotay muuqaalkaasi markaan ku arkay baraha bulshada. War meesha tuulada afarta dergadood ku yaalaan talo maxay ahayd dadkii yidhi baan ka mid ahaa. Hambalyaan leenahay horta reer Jabuuti maalinta xornimada, intaasna kaftan ha naga ahaato. Dhinaca kale Gabiley ayaa looga dabaaldegay maanta oo markaasi xornimada ay Jabuuti qaadatay 27-kii. Reer Gabiley ayaa markaa lagu xusay oo moogtay dad malaha dee labada deegaanba u dhashay oo halkaas jooga ayaa maanta maalinta u dabaaldegay xorriyadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa hadda dagaalka laysku diyaarinaya Geeska Afrika ee inuu dhex maro markaasi laga yaabo wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana hadda la filayaa markaasi dagaal goorada ay isgeliyaan Eritreyaanka oo ay wataan markaasi Masaaridu ayaa dabada ka riixayaan, ayaa markaa waxay ku dirqiyayaan in markaa ay xoog ku galaan Etoobiya. Haddaba cududa markaasi hadda ay soo bandhigeen Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa kala saaraya air superiority, xagga hawada awoodda lagu kala leeyahay. Dagaalku si kasta markaa hadda oo loo kala hub iyo markaa ciidan iyo loo kala tababar fiican yahay, hadda waxaa laysku dhaafay awoodda xagga hawada. Cidda haysata ayaa markaasi dagaal kasta guuleysanaysa, taasi oo markaa ay.
kow ka tahay oo ay tusaale fiican inooga tahay nimankii dee Tigreeg ahaa ee 500,000 oo askari oo ahaa wadamada caalamka ama dee jabhadaha caalamka oo dhan raggii ugu adkaa, ugu tababarka fiicnaa, ugu khatarsanaa, waxa gebigoogaba soo gebagabaysay afar diyaaradood oo diyaaradda Bayraktar TB2ya. Marka awoodda xagga hawada ayaa lagu kala baxayaa baa layidhi hadda, waxaana la isku diyaarinayaa dagaalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa markaa laisku diyaarinayaa hadda in dalkaasi Ingiriisku uu markaa ku dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ayaana hadda xaq u leh baa layidhi, oo weliba caalamkuna aanu ka daba hadlaynin, waayo xitaa Qaramada Midoobay iyo sharciyadeeda iyo nidaamkeedana iyo xitaa xeerka Afrika u yaalana isagaa kala saari kara. Waayo Jamhuuriyadda Somaliland in ay waddan xuduudo caalamiya lah oo markaa xuduudaha Qaramada Midoobay iyo ka Afrikaba waafaqsan, oo xuduudihii Ingiriisku uu markuu Somaliland joogay uu la dhigtay, Faransiiskii Jabuuti joogay, xuduudihii Talyaanigii markaa la dhigtay iyo xuduudihii Etoobiya uu la dhigtay, kaasi oo international borders ah, xuduudaha caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqda iyo markaasi xogta isaga haya. Waxaana markaasi hadda noqonayaa mid haddii uu iminka dib ugu dhawaaqo caalamku xaqiijiyo Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo aan Soomaaliya ahayn, maadaama Soomaaliya xadhig margid noqotay oo ilaa 26-ka Jun inagu haysato oo ay leedahay baanaba xorriyad qaatay. Marka waxay noqotay hadda in marka Sir Gavin Williamson, xildhibaankaasi kasoo jeeda Conservative-ka, iyo markaas afar ay la socdaan rugcadaa ah oo la socda ah baarlamaanka dalkaasi, xunjeeda xisbiyada dalka Ingiriiska ka wada kooban, iyo 80 xildhibaan oo ku lifaaqan oo kale ayaa markaa hadda waxay horgeeyeen oo ka hor akhriyeen baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska report ama warbixin qaadaa dhigaysa xogta iyo xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland. 36 page report ah ayaa laga akhriyey, waxaana hadda markaa la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay natiijo fiican halkaa uga soo baxayso. Waxaa u mahad celiyey reer Somaliland oo dhan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi afhayeenka madaxtooyada ayaa markaa aad iyo aad ugu nuxnuxsada u mahad celiyey Sir Gavin Williamson iyo xildhibaanadaasi kale. Wakaalada wararka ee markaasi Sool ee Somaliland aad bay markaasi ugu mahad celisay, waxaana markaasi hadda dhaqdhaqaaqaasi la rajeynaya inuu midho dhal fiican u noqdo. Dhinaca kale, nimanka marka uu ku adeegsanayo dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka Firdhiyada magaalada Laascaanood fadhiya oo isku haystaba isagu markaa ninkii dee Somaliland xoreeyey oo ku faano, idhahda adeerkaybaa xorriyadda keenay buu idhahdaa, qararacda moogta. Marka qaar ninka Xasan Sheekho ciyaal cambuulaha oon aqoon u lahayn dee xaqiiqda iyo xogta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xornimada lagu keenay, oo raggii rugcadaaga ahaa ee kamid ahaayeen Maxamed Xaaji Cigaal iyo Michael Mariano iyo yacni raggii ragga ahaa ee xorriyadda keenay ayuu Firdhiya yidhahdaa adeerkiiyo markaa kaneeca ku dishay, ma garatay, dee maxaa la yidhahdaa, Etoobiya gunteeda, ninkii sayidka Mad Mulla 1920-kii dhintay buu yidhahdaa, xorriyaddii 60-kii la qaatay buu keenay buu yidhahdaa. Marka isagoo dhintay 40 sano ka hor buu hadda dhintay ayuu markaa riyu ku keenay xorriyadda. Aduu way ka dhaadhiciyeen ciyaala cambuulada in markaasi ay yihiin nimanka fadhiya Laascaanood kuwo xorriyad keenay. Calaa kulli xaal, halkaasay lacagtooda yar iskaga cunaan, wax yar dagaalka yar ay ku soo qaadeen Somaliland ay buunbuunayaan. Laakiin Firdhiyeemka godkiisii biyaa ugu galay. Ninkii Danay ayaa markaa kusoo istaadhay ina Khaliif darkii berigii baarlamaanka Somaliland ka baxsaday, waxaana markaa hadda loo umaamadayaa inuu noqdo ninka markaasi Fadhiye bedelaya. Waxaana hadda jirta in xiisad xoogani ay ka dhex jirto Laascaanood dhexdeeda, kaasi oo la kala safan yahay. Fadhiyana markaasi wuxuu u dhow yahay in meesha laga tuuri doono oo markaa dibadda loo saari doono. Ninkaa Firdhiye waxa uu hadda ku wareegaya oo ku wareegaalaysanaya Ceergaaban keenaya iyo dagaal ban Ceergaaba ka bilaabaya wuu taagan yahay, ilaa iyo markaasi gobolkaa Sanaag oo la dhammaystiran la helana. Waxa uu yidhi maamul goboleed buuxda ma noqonayna, marka aynu bilowna buu leeyahay. Markaa kala qaybsanaanta iyo fashilkiisa ayuu ku qarinayaa dagaal uu Ceergaabo ku soo qaado, ayuuna hadda istusay in uu keliyata ku badbaadayo. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.